Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XMWM 222 857 oo ku taariikhaysan bisha shanaad 2022 uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtadu sida tan: Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad faqradiisa shanaad, marka uu tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCAG 142 2022 kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad 2022, marka uu arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay XIG Jamhuuriyadda Somaliland 98 2022 kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad 2022, markuu la tashi la sameeyey hay-adaha ay khuseeyaan, waxa uu go'aansaday in laga bilaabo maanta taariikhda maanta uu cafis u fidinayo maxaabiista munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed. Maxaabiista dembiyada fudud ee ku xukuman xabsiyada dalka kuna xidhan oo tiradoodu dhan tahay 360 maxbuus. Maxbuuskan cafiskiisani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadraaca ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaanu cafiskani fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista.